Halkan waa magaalada Kisumu, caasimadda saddexaad ee dalka Kenya. Kisumu waa magaalo qurux badan, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu nadiifsan dalka Kenya. Halkanna waa suuqa Gaarisa Lodge oo ay Soomaalida ku ganacsato, waxaana la furay 1996-dii. Suuqan waa mid aad u weyn, waxayna Soomaalida ku iibiyaan waxyaalo kala duwan sida dharka, kabaha, qalabyada elektarooniga iyo wax walba oo suuqyada laga helo. Kisumu waxay caan ku tahay harta Lake Victoria oo u dhexayso Kenya, Tanzania iyo Uganda, waxayna leedahay goobo loo dalxiiso oo aad u qurux badan. Casaradii waxaa la aadaa xeebaha Lake Victoria, waxaana aad loo cunaa kalluunka noociisa loo yaqaano tilapia. Cimilada halkan qabow ma ahan, inkastoo uu roob badan ka da'o. Nolosha halkan waa raqiis, waxaana laba qol iyo fadhi ku heli kartaa 12,000 oo shilin. Xilliyada habeenkii, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa iskugu imaadaa garoonkan, waxayna ciyaaraan kubadda cagta, maadaama Kisumu ay tahay meel amnigeeda uu sugan yahay. Waxaan waraysi la yeeshay Faarax oo ka mid ah guddoomiyaasha Soomaalida oo markii ugu horreysay yimaaday magaaladan sanadkii 1996-dii, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee furay suuqa Soomaalida ee Gaarisa Lodge.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faarax. Waxaan joogaa magaalada Kisumu. Waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Kisumu. Haddaan dib u yar noqdo taariikhda suuqan Garissa Lodge ee magaalada Kisumu, waxaan ka mid ahay dadkii suuqan furay. Waxaan furay 1996-dii. Muddo badan buu soo shaqeynaya, oon umalayn ahayd ugu yaraan 23, 24 sano, inuu 24 sano meelaha, 25 sano meelahaas buu furan yahay. Waa suuq aad u ballaadhan oo ka kooban qaybo kala duwan ee maaragtay ganacsiyada kala duwan, sida maaragtay alaabta electronicska ah oo dukaankan hadda aniga dhex fadhiyo uu ka mid yahay, dukaamada dharka gada, kabaha, barafuunada, ay nooc oo maaragtay ganacsi oo la sameeya waa lagu sameeyaa. Waana suuq aad u ballaadhan oo maxaan ku dhahaa ka kooban ilaa toddoba building ilaa 10 building iyo suuq kale oo streetska raacsan oo dukaamaha bannaan ka soo jeeda oo iyagana fara badan. Approximately waxaan ku qiyaasi karnaa inuu yahay ilaa 800, 850 dukaan. Dad ganacsadana waxay mostly u badan yihiin, qof iyo laba markii laga reebo dadka localka ah soo dhex galay, waxay u badan yihiin Soomaali. Soomaalidii maaragtay waddanka ka ganacsanaysay u badan yihiin. Marka xaaladiisu waa saas waa ku socda.
Soomaalida halkan joogto maxaa lagu qiyaasi karaa?
Soomaalida meeshaan markay dukaamadii todo ay yihiin 850, dukaan walba waxaa ku hoos nool family. Familka Soomaalida waa iska qiyaasi kartaan, waa ilaa approximately 7 to 8 members yaa qoyska Soomaalida lagu qiyaasi karaa. Marka inta qoys walba, dukaan walba waxaa ku tirsan oo ku hoos nool qoys. Marka waa saas, Soomaalida aad bay badan tahay. Dad kale oo fara badan oo dukaamada ka shaqeeyo, dukaankii waxaa laga yaabaa in laba saddex qof ka shaqeeyaan oo shaqaalahana way jiraan. Marka way badan yihiin, intaana kuma koobna. Soomaalida ganacsiga ah aad bay u badan tahay. Qaybo kaloo waxaa jira, sectoro kale oo sida maaragtay transportation sectorka oo kuwan maaragtay baabuurtan transportation shidaalka qaada, pipeline ka qaada. Waxaa jira qayb petrol station oo iyaguna u malay qiyaasta inay 30 petrol station ay ka yaraan oo magaalada Kisumu kaliya ah ayaa iyagana jirta. Marka Soomaalidu dad ganacsi ballaaran ku haysta magaalada Kisumu kana dhex muuqda ayay yihiin.
Ka waran ganacsiga Kisumu?
Wallaahi ganacsiga Kisumu waa kulley inta meel aan waxba lagu haysanin 25 sano iyo ka badan lama fadhiyeen. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa waxbaan ku qabnay, waa kusoo caruurkorsanay, waxbaan ka qabsanay, waa ka shaqaysanay. Laakiin hadda waxaad moodaa dhaqaalaha waddanku inuu waa socdo oo maaragtay inflationka iyo dhaqaalaha xumada waddanka ku dhacday ay saameyn nagu leedahay. Marka wayna saamaysay baad moodaa, aad bay noo saamaysay. Hadda marka ganacsigu aad buu hooseeyaa. Waxaana filayaa meel kasta oo waddanka ood soo marteen inay sidaas oo kale tahay oo waddanka dhaqaalihiisu hooseeyo.
Dhinaca siyaasadda, Soomaalida halkan miyay ku biirtay mise ka maqan tahay?
Wallaahi siyaasadda marka laga hadlayo xagga dowladda aad uguma badnin, because waxaan nahay minority marka loo eego qowmiyadaha waddanka ku nool. Waddanka niman la waxaa iskale u badan majority-ga waa niman Jalwaa, dad kalaa soo dhex galgala oo adiga Carab iyo wax noocaas oo kale ah. Marka xagga siyaasadda dowladda waxba kuma lihin, laakiin waxaa jira association kale oo la dhaho Kisumu Muslim Association oo isagana maaragtay meesha ka jira oo aanan xubno ku leenahay oo ka shaqeeya arrimaha dadka muslimka ah iyo waqafyada magaalada ka shaqeeya iyo danaha muslimiinta ka shaqeeya. Ururkaasaan ka mid nahay Soomaali ahaan oo aan maaragtay xubna ku leenahay.
Annaga laftanadu waxaan leenahay urur gooni loo aho oo Somali community gooni u ah. Ururkaasoon aniga ahaa former chairmankiisa, almost waxaan maan 12 sano muddo ahaan soo hayay. Rag kale iga dambeeyey oo hadda ninkan xishaha gacanta ku haya iyo ay ku jiraan. Marka ururkaasoo asaguna muddo dheer soo dhisnaa oo ka shaqayn jiray danaha iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaankan yaa maaragtay isagana jira.
Dhibaato aan ku qabtiin suuqan?
Maya, wallahi wax dhibaato aan ku qabna male. Dadka aan la noolahay waa dad aad maaragtay friendly u ah, waa dad aan dhib badnayn, waa dad maaragtay maxaan ku dhahaa lala noolaan karo, waa dad haddaad fiirsa xataa Soomaalida kaba dhib yarba. Waxaan adiga afaarahooda aan gelaynin, ku dhibaynin, saaxiiba ah, ganacsiga maaragtay aad iska wadani maaragtay aan wax dhib ah haba yaratay aanaa ku qabin. Marka dee laga soo tago xoogaa iska caqabad oo meel haddaad adigu madax ku lahayn, waxyaabihii infrastructure-ka ahaa oo aan u baahnaan lahayn in xagga dowladdana laga kaabo, xaggaasaan xoogaa cabasho yar ka qabnaa yaa ka qabnaa. Laakiin sida kale dadka host community-ga ee la noolahay muddada aan la noolayn wax dhibaato oo aan ku qabna haba yaraatee ma jiraan.
Sidoo kale waraysi waxaan la yeeshay mid ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee halkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، إلهي baan ku mahadinaynaa marka koobaad. Haddii aan usoo laabto su-aashaada aad weydiisay, marka hore waxaan ku bilaabaa magacayga. Aniga waxaa la yidhaha Shariif Axmed. Magaaladan Kisumu joogaa. Dadka Soomaaliyeed oo magaaladan ku nool in muddana ku nool ayaan kamid ahay. Alxamdulilah, dadka ganacsadaha nahay. Ilaahay waa noogu nimceeyey. Wax hadda dhibaato ah oo mataqaanaa maxay ahayd aan kala kulanna ma jirto. Alxamdulilah, dadkaas un mataqaanaa ummadahaas kaleeto oo qabiilada kale ah oo meeshaas deganaa ka mid nahay. Aad iyo aad aan u fiicannahay.
Ka war nolosheeda.
Wallaahi nolosheeda marka hore mase hadda? Marka horeeto alxamdulilah nolosha aad u wanaagsaneeday, laakiin hadda adduunyadoo dhan baa isbedeshay. Sida hadda caalamka meel kasta dadku mataqaanaa nolosha isu bedeshay, meeshaanu lamid tahay. Alxamdulilah, wax kaloo haddaan sheegna malaha, waan fiicannahay. Ilaahay subxaana watacaala hona mataqaanaa maxaydan ku shukrinaynaa wax kasta.
Soomaalida waxay sidoo kale halkan ku leeyihiin maqaaxiyo iyo kaalimo shidaal, halka qaarkood ay u shaqeeyaan hay'ado iyo dowladda. Kisumu waxay leedahay dhowr masaajid oo aad u waaweyn iyo sidoo kale dugsiyo ilmaha Qur-aanka lagu baro. Magaaladan waxaa u badan qowmiyadda Jalwada oo la sheegay inay aad u wanaagsan yihiin, ayna soo dhoweeyaan qof kastoo ganacsi doonayo. Next waxaan tegi doonaa magaalada Bondo oo uu kasoo jeedo madaxa mucaaradka dalkan Raila Odinga iyo aabbaha dhalay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Si aad ula socoto, follow na soo dheh, muuqaalkanna share garee.